Kow, midda xigta waxa weeyaan Xasan ninka la yidhaaho, ninkii isku hadleeyow waa nin abeese isku hadleeyey. Anu taasaan odhanayaa. Kow, Xasan wuxuu usoo dhigtay marka ugu horreysa dowlad Soomaaliya ma hayo, mid magaranaysa federaalna ma hayo, qalinkii unbuu hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland oo taariikhdii Xasan Sheekh Maxamuud soo afjaray, waxayna dhahayaan Xasan Sheekh Maxamuud qalinka bis ayuu hayaa, meeluu ka taliya malahan. Waa nin gawaari lagu ilaalinayo naftiisa la baqaayo, waa nin godkii Jilacow loogu daatay, waa nin wadada markuu furay nimanka la shaqaysto. Marka Firdhiyi ninkaas wax muu qaban karo. Firdhina muudka wuxuu la galana waa nin isbadbadbadan. Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini karaa ma aha. Maanta hadduu soo kaco bal inuu kula jiro in kale waa inaad subax kasta hubisaa. Nin mowqif le ma aha. Sidaa darteed siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ninka isku aaminow waa nin abeese aamina layidhi, liskuma aamini karo. Waxaana codadkan ku dhegeysan doontaan reer Puntland inay Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkiisa akhriyeen ee u dhammaystireen. Ma ninkii shalay Axmed Madoobe uu warqad u qoray oo xabsi ku magacaabay oo ciidamo ka duldejiyey oo wuxuu rabo ka subay Laaskambooni ma ka deg ahaa? Firdhiyo meel cidluu kaaga tegi doonaa. Anagana Somaliland la heshiina. Bal codkan si fiican u dhegeyso.
Qalinkana waxa weeyaan dee qalinku Turaan baaba sheegayba, waxa weeye qalinkaas meeluu ka shaqeeya ma laha. Midda xigta waxa weeyaan inuu Daarood hadda nimanka la yidhahdo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed way ka dhammaatay. Saddexdooduba ma haystaan madaxweynihii hayay, xilkii waa ka dhammaaday, lama hadlayo. Wuxuuna ula hadlaynin dee systemkiisay ku jirtaayo, waxay ugu jirtaa dee meel buu xeerinaya. Ninkan waa qabiil 91 buu joogaa. Dad baan waxaa fahamsanayn meesha uu asagu ninkan hawsha ka wado. Wuxuu ka wadaa meeshaan inay isku burburto. Ismaaciil Cumar Geellaa keenay in harti la isku jabiyo, asagaa keenay. Haddaan dib hadalka ugu noqdo weeyaan in maamul halkaa laga sameeyo, halkan dad lagu dhaawaco, Puntland halkaa lagu dhaawaco, meeshaasna dagaal ka dhaco. Dee wixii waa lala fahmay marka. Calaa kulli xaal asagana tiisu ma soconayn, inay soconayna wuu ah ninkii sugayo. Horta cirka waa cirka intuu kuu jiro kuu jira. Midda labaad waxa weeyaan heshiiskan laga hadlayo dee Somaliland waxa weeyaan hadda maanta haddii nin Somaliland la waraysto oo la yidhaaho xuduudaadu waa xaggee, waa taqaanaa meeshu oranayo, yoocadu oranaya. Wuxuuna u oranaya dee xuduudda hadduu ka gudbo nin ka gudbay weeyaano ayaday u qorantoo waxa weeye waa la xirayaa, muu oran karo waa meeshaas oo ay tahay. Taasaa baqdinta ka keenaysa. Wixii lagu heshiiyey waxay ahayd Ceergaaba in nabad lagu daaqo, lagu noolaado, daris lagu noqdo, waxa baddaana la joojiyo, qalinka la qaato, ciyaalka iskuulka aadaan, businesska nin walba meeshiisa ku noolaado. Tan kale waxa weeyaan Ceer Gaabo ha u qabinina sida Galmudug iyo Puntland ay Gaalkacyo ku yihiin bay ku noqonayaan. Laba calan baana surmaysaa, qofkii ku nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba. Haddaana inii sheegayay calanka Puntlandna dhankaasa ku ka taagnaanaya, calanka Somalilandna dhankaasuu ka taagnaanaya. Saasaana lagu wada joogayaa. Buurahaas silsilada oo isku xiranna laba ciidanka Somalilandna dhinac bay ka gelayaan oo dhinacna waxaa ka gelaya Puntland, labadoodana halkaasa xuduudooda u tahay. Waa qodob. Qodobka xiga waxa weeyaan anuu mid baan hadda iniisii sheegayaa, annagu SSC shaqa kuma lihin. Anu horta ma aaminsanin maamul goboleedka la yidhaaho Waqooyi Bare la baxay. Waqooyi Bare annaga la yidhaaha, magaca iyaga magac ma fuuli karo. Waa qodob. Haddaad dhaqaajinaysaan dhaqaajiya. Haddana waxa weeyaan maamulkaas annagu shaqo kuma lihin, walaalaan nahay, shalan walaalaan ahayn, halkoodaasay joogaan, waxay dhisanayaan ayaga yaqaanaan. Puntland soo maha inta ah waa ilaa Ceer Gaabo ilaa iyo waa taqaanaan Boosaaso inta u dhaxaysa waa Puntland. Qofkii ka nici lahaa, qof ku farxi lahaaba. Maamulkaas waa dhisan yahay, wadooyinkii baa socda, mashaariic baa socota, waxa weeye ciidamaa tegey meel walba, wasiiradii baa jooga, waxa weeyaan shaahi baa la shidanayaa, baabuurtii baa maraysa xaloo dhan. Baabuurtii Ceer Gaabay dhinacaasi u socotay, waa kasoo socotay Boosaaso dhinacaasi u gudbaysay. Qofkii arkay baa arkay, waxba yaan la qarin, runtaan ka hadalno. Haddaba waxa weeye annagu waxaanu ku heshiinay inaanu nimankaas waxaa naga soo geli jiray niman Daacish la yidhaaho, Caraba, niman shisheeye ah, caddaana, niman Oromo ah, inay nimankaas ayagu ay soo dhex maraya inaana isku dhicine ay nimankaas ayaguna dhinacooda ka celiyaan, annaguna aan ka dhammayno waddankan, ayaguna naga qabtaan. Ninkii ayaga kasoo fakadana aanu u celinno, annagana kii naga fakada in ayaga ay noo soo celiyaan, nabadna aanu ku noolaano, qalinkooda ay qaataan, qalinka ayaga qaadanno, halkaasna aan nabad ku noqonno. Waxaa kaloo soo haray, aniga hadda Somaliland markaan runta ka hadallo weeyaan, ani waxba imay dhimin.
Soomaaliyay ka go'een, hadday ka go'eenna amba inaan ka go'a waa ku talagalay. Waxa weeyaan aniga waxaa iiga daran maamul markii ani korkayga lagu sameeyo oo ani lay burburinayo. Isaaq baa walaal kula ah aan kula ahayna kula dhalan, anaa kula dhashay. Xasan Sheekh baana igu kaa jabinaya. Taas qofna ma qaadan karo, qof walba waa garan karaa wixii meeshii laga durayo. Haddaba anigu Galmudugna nabad baan kula noolahay, idabdarra haddii la bilaabanayo.
Abtiyo, su-aal baan weydiinaya walaal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ogashaa?
Haye, i weydii.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, burburkaagu ma Waqooyi Bari buu ku jiraa? Markii horese xageed ku maqnayd? Ceergaamana weligaa calankaaguma tegin, Laascaanoodna ma tegine, xageed ku maqnayd dhulkan markii shisheeyuhu ku habsanayay ama layskaba haystay, dadkan calamadooda canshuuraha ka guranayeen? Haddaadse ku burburayso maamulka Waqooyi Bari, ma waxaad rabtaa burburka Puntland? Ma wuxuu ku xidhan yahay Waqooyi Bari inaysan dhismin? Bal halkaa ku soco.
Waxa weeyaan nin xoolihiisa laynaya cidna kama celin karto. Adaa xoolahaaga laynayay shalay oo ah, ma garanaysaa, Wasangeli adaa laynayay shalana, adaa ka soo qaxay, maantana anaa nabadda keenay. Waxa weeyaan adiguna waad yeeshay, haddana waa tagtay. Waxa weeyaan halkaa qalinka ah ka qaado, waxa weeyaan nabadna ku noolow.
Ha, iyagaa geelooda adaa lahay waaya. Rafio, waa ku salaamayaa. In dhaweyd laguma arkin oo moji meelaad ka dhacday, waxaan meen geelaa kugu dhibatay. Soo dhawaada gebi ahaanba. Haashim baa daqiiqadaha ku xulaya. Doodu maxay tahay haddaba? Marka doodu waxa weeye, war nimankan is heshiiyey iyo meeshan baase halaq mareenka noqotay, halkan iyadaa he laysaga gudgudbayo, marra Juxa marayo, marra mid kaloo Carabala iyo Muuse Cabdalluhu ay ka gudbayaan, halaq mareenka noqotay. Reer Waqooyi Bariyo, xaggaad kaga maqantiin meeshan? Ma saylanti baad gasheen? Ma Xasan baa idinku yidhi aamusa? Qodob waa qodobka. Qodobka kale waxa weeye, Puntland iyo Somaliland maxaa iska galay? Xuduudooduse waa xaggee? Iyagu xaggay isu maraan? Meesha sharciga ay isu maraan ay xuduudda ka leeyihiin waa tee? Waxaa inoo furan falanqada, waxaa inaga madnuuca cayda, waxaa laysdhaliilista iyo khad iska saaristu si toosa bay inoogu furan tahay. Soo dhawoween Rafi, 5 daqiiqaad qaadanaysaa. Ugaas ama garaad ama suldan, darajo kastaad leedahay, qof kastana waa soo dhaweyna. Mar dhowna gabdhaha laftigoodaan isu fasixi doonaayo, shan shantooda daqiiqo iyaguna cunahay isku dhagaan ama timahay iska rifaano. Taa qudheeda waan u gudbi doonaa, walowba laftigoodu ay kala bedelan yihiinoo dumar caadiya dee dumar marka la yidhaha waa kala nocnoce, qaar sida ragga u doodaa ku jiraan 100%. Marka iminka waxaan siinayaa ninka la yidhaha Rafi Haashimow 5 daqiiqa iyo garaadka ama ugaaska ama suldaanka amaba malaaqa. Go ahead.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay golaha. Waxaan rabaa in aan warkayga summarize gareeyo. Waqooyi Bari muxuu uga hadli la'yahay heshiiskan? Waa su-aasha koowaad uu aamusan yahay. Waqooyi Bari ma aha dad uu Juxa ka hadlin karo iyo ninka yarka ahoo Isaaqa ahoo wasiirka gaashaandhigga iyo wax u ah maamulkaas, sababtoo ah maamul Somaliland la yidhaahdo ma aqoonsanin. Taasi waa mid. Midda labaadna, there is no reason aan Juxa uga jawaabno state ahaan. Taas waa halkaasaan kaga gudbayaa. Midda labaad saddexaad waxa waaye, maamulkiina way uu ula shaqaynaya dowladda federaalka. Siyaasaddeena annaga waa caddahay. Federalismka waxaa jeexa dowladda federaalka jeexda. Way dhici kartaa maamullo kasoo horreeyay inay jiraan oo duruufahaas loo tixgeliyey, laakiin adduunka waddankana hadda joogtidba eeg, federaalka dowladdaas samaysa. Haddii uu xataa laba gobol muran dhex maro, maxkamadda oo federaalka laisla aadaa, heer federaal ah, iyadaa xalisa. Laakiin Soomaaliya waxa waaye waxaa lagu arkay waxyaabo aan adduunka kale lagu arkin. Goboladan markii disputeka la gelinayay, waxaa la sheegay dadku inay kala qaybsan yihiin. Dukumentiga haddaad dib u raacdaan, degan meesha oo labadan maamul ay kala raacsan yihiin, sidaasaa disputeka waana wax UN maaragtay laga soo process gareeyey. Marka haddii laba gobol oo muran dhex maro xuduudeed ama muran sharciyeedba wuxuu doona ha ahaado, maxkamadda federaalka xalisa ama nidaamka federalismka marka la raaco. Annaga dad lunsan oo daliila ma nihin. Okay, Xasan iyo maxay isu yihiin reer Waqooyi Bari? Xasan iyo reer Waqooyi Bari waxay isku yihiin wax laga aamusi kara maaha. Madaxweyne Soomaaliyeed waaye, xilka waa loo dhiibay, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Annagana siyaasadeenna waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in lala shaqeeyo, in la gaaro maaragtay dowladnimo dhab ah.
Annagu ma nihin inaan dadka marna u cararay Addis Ababa, marna Dubai. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaa nagu matasha dowladda federaalka. Dowladnimada inaan qaadanay ay ka turjumaysaa. Marka qofna rabitaankiisa annaga alphabetic nooma dhigi karo, nooma isbeelgarayn karo wax aan samaynayno. Taasi waa mid. Qofka saxsan iyo qofka kalena waxaa ku cabiraysaan caqligiina iyo aqoontiina. Marka waxa waaye horta in si walba layskaga hadlo ma fiicna. Puntlandna soo hartay. Annagu Puntland markii horena qayb baan ka ahayn, waana la soo shaqaynay, naf iyo maal waxaan haynayna waa gelinay. Waxa waaye inaan hadda burburino oo burburkeeda aan ka shaqaynana diyaar umaba nihinba. Laakiin waxa waaye waxaa jira waxaa la dhahaa hasha hadday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka aragtaa, mahmaha noocaasaan maqli jiray. Puntland waxaan isku hayna waxa waaye kaalay Xasan ila mucaarad, kaalay Xasan ila mucaarad. Marka Xasan Puntland trade ma ku yahay mise kuma aha, iyagaa noo sheegi doona. Shalay Deni waa ninkii tunka ku waday bahalkii qoryaha BKM-ka iyo sevenka oo Xamarka la degay, waa ninkii dhahayay objectivekeena waa inaan Farmaajo tuurno. Marka maantana isagaana bari doona inuu Xasan cadow yahay. Federaalka, arrinta federaalka lagama tallaabi karo. Annaga waxaan nahay federaal, confederal. Ciday u qarsoon tahay, ciddii doonaysa Soomaaliya inay ka go'do, ciddii waa maaragtay iyagay u taallaa. Arrintan Ceergaabo, annaga hadda haddii aan meeshan la yidhaahdo Sanaag waxaa degan reer la yidhahdo Warsangeli. Dowladdan Waqooyi Bari qayb bay ka yihiin, saamigooda ay qaateen clear waaye, waa ujeedaan saamiga ay qaateen iyo sida wax loo qaybsaday iyo maamulada kale waxa ay yidhaahdaan Warsangeli baa nagu matala. Waa arrin aa wada arkaysaan. Hadda annaga waxaan sugaynaa caleemasaarkii madaxweynaha. Caleemasaarka markuu dhaco, golihii fulinta executive-ka la soo magacaabaya. Executive-ka marka la soo magacaabo, maamul daadejin baa dhacaysa. Nin walba degmadii uu ka yimaaday wuu tagayaa. Nimanka tagaya meesha waa niman Warsangeliya oo Waqooyi Bari ah. Maamul daadejin dadkii in anagu qorina ma wadano, qaylo iyo buuq iyo muran iyo warqad la diro iyo in problem la abuuro midna ma wadano. Dowladdan waa dowlad nabadeed.
Waayahay. Waxaan doonayaa qof reer Puntland ah. Xaashimow, maadaa qaadanaya mise gabdhahan isku xaggoodan u wareegnaa?
Hablahan siinaynaa, dhib ma lahan, maadaama waqti dheer joogeen.
Waay, waa Fahima.
Fahima ugu soo horeysay, Balqiis baa ku xigta, kabacdina Barabila ku xigta. Haye.
Okay, go ahead and shantaada qaado. Fahmay, ma joogtaa adigu? Gabdhuhu way kala duwan yihiin, Naala iyo Fahmo meeshay doonaan bay u kaxeeyaan oo labadaba hadday doonaan way isku qasaano. Marka iyagu waa halmee. Fahmo waa yar busy. Fahmay, ma joogtaa una? Waaye, ma joogto. Bari bila ma siinaa marka iyadaa ku miyaa qofkee Balqisa ku xigtay miya? Balqisa waa hadda wiilka hadlay bay isku xigi.
Balqiis. Balqiis, ha, Balqiis baa kasoo horeysay Barabila.
Waa tana, waa tana dhabayacaddi weyn Waa dhabayacad weyn mo.
Qabana waa fadhiyaa.
Soo dhawowna, soo dhaw, qaado shantaa daqiiqo. Yaa lagaa dhexgeli maayo, kaa kaloo lumi mayso. Xuduudan meesha furde, xuduudan meesha sheeg aad isu marayseen, meeshii Juxa marmarayay iyo odayg yaraa Isaaqaay wixii oo dhan.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Horta xuduuduhu de waa iska furan yihiinoo annaga iyo Somaliland waa ogtihiin in heshiisna dhex maray, mid ganacsi iyo mid maaragtay amni iyo intaba iska leh. Marka howluhu halkaasay marayaan. Haddii aan kasoo tago Puntland iyo Waqooyi Bari, Puntland iyo Waqooyi Bari annaga laba maamul baan markii hore noo ahaayeen oo isku mid ah oo mataana ah oo isku sidkan, laakiin ciddii ma jara habaabisaye annaga nagu soo jahaysay waa la garanayaa sida caadiga ah. Nimow taagtaa, nimow tabartaa bay maanta ku jiraan. Hawshuna waxay kala maraysaa qaybna inay maaragtay dhanka iyo Somaliland hadda, qaybna xagga iyo koonfur aado, halkaas ayay maraysaa. Wixii xagxagasho siyaasadeeda waa meesheeda, laakiin alnahaaya waxaa loo kala jabay qaybna waqooyi, qaybna koonfur. Marka waxaan leenahay dee nin walbaaba meeshii uu maaragtay uu qori tuurtay waa inuu ku nagaadaa, yaan la isfarafarayn, yaana la isfatuudin. Annaguna waxaanu ka jiba keenaynaa dhankan iyo waqooyi iyo maaragtay heshiiskana dhex maray. Dee qolyaha Waqooyi Barina la baxayna oo inkastoo magacaasuba uu khalad ahaayo annaga Waqooyi Barina la yidhaahdo, kollay marin habaamin baa jirta, laakiin iyaguna waa inay halkaa iyo Xasan Gurguurtiyo dhankaas ay ka jibagaaraan, barbarka ay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leenahay. Hawsha halkaasay maraysaa.
Annagu waxaanu ahayn dadkii taageerayay SC oo taageerada u ahaa oo duulin jiray runta markii laysku sheego, laakiin sidii waqooyi bari loo yiriba madmadow baa maaragtay meesha ka muuqanayay. Gacmo shishe inay soo galeen baa meesha jirtay. Macal dalkan dad deegaanka dadkii iska lahaa in maaragtay midnimadoodii iyo xoogaa maaragtay ay ku dhex jiraan madmadow soo dhex galay baanu ognahay. Dee annaguna madmadowgaasaanu ka qaybnahay nimayow. Marka wax burburinay ma jiraan. Annagu ma rabno burbur, annagu ma rabno baaba, annagu ma rabno in maaragtay dhibaato cid gaarto. Dadka dhalasho iyo dhaqan iyo deegaan intaba way naga dhexeeyaan, laakiin kala aragti duwanaanshahaas baa jira. Marka kala aragti duwanaanshahaas kole la kala gar qaadan maaye, dee qolo walba meesheeda ha ku nagaato. Anugu halkaasaan dhigayaa, qof walbaa meeshiisii uu dan mooday. Nin qowaa hela, nin qaroon hela buu yidhi, cara waaquuda hala qarabsado. War halkaasaa loo kala jehday, siyaasaddu halkaas inaga gashay. Laakiin anagu dhankan iyo Muqdisho, dee kolley hooyadii federaalkaanu ahaynoo waxaanu kula jirnaa meel xasaasiya maraysaa sheekadu. Runtii annagu 4taas sano Xasan joogay lamaan u shaqaynayn. Xasanna haddeer dowladnimo ballaaran oo dalka gaadhay ma haye, dee qalinkii unbuu hayaa, raadkii baa muuqda. Marka ama raadkaas iyo qalinkii aan uga soo ceshano baasha awalba annagaa meesha geynay, ama isbedel ha dhace, kolay hawshaasna waanu ku jirnaa anagu, war feera kuma hayn karo, ma garateen? Marka oo baashii qalinkii waanu kasoo xayuuminaynaa, awalba annagaa la raadsanay iyagoo dhufaysyadooda ku jiro halkoodaas qabqablayaal dagaalahe. Ama waxa isbedel baa imaanayaho, dee waxaa dowlad Soomaaliya ka dhexeeya oo wanaagsan annaguna aan ku qanacno baa imaan doona. Marka labadaasay taagan tahay, ama afkaan ciidda u daraynaa, qalinka iyaga baanu kasoo ceshanayna, awalba annagaa meesha geynay.
Waaya, waligu ku socta, kuna kaama dhamaan, go ahead.
Marka ilmaadareyaalow istajiyo, reer waqooyi baryow, hebel baad aadeen, kafulaan baad aadeen, halkaasaad marteen, xaggee maraysaan, xaggee duulaysaan? Odayaashaan maryaha cadcaadina annagay naga socdaano. Dee waxa weeye annagaa soo dirsano ceeri gaaba galo oo nabadeeya oo nabad baa naas la noogala weeye. Marka hore dhac bay u yihiin gogol xaarkii ceeri gaabo. Odayaashani aad leedihin marya cadcad bay wataaniyo waa kafman yihiin aad ku haysiin. War nimankaa khamsaanta qaba ee salaadiinta ahi annagay naga socdaan. Waa dad reer Puntland ah, waxayna aslaaxinayaan aslaax binannaas ay ka wadaanin magaalada Ceerigaabo.
Su-aal halkaa Makaa weydiin karaa, fahmay habaryar?
Aha.
Su-aasha aan ku weydiinayo sidan bay udhigaysaa: Gaalkacaya markii dagaal ka dhaco soo gurmadaa tidhahdaa ciidamada hartiga intaad ku dhabartaa hadda Ceergaabo salkeeda raggii u dhashay iyo raggii xagga u dhashay intaad soo daldaltaad furushta intaad gelisaad ku xaadhaayo Hawiye dagaal baad ku qaadaa. Sababta nimankan dagaalka kusoo baxay ee xabadda noolnool lala dhacay ee maatadoodii la barakiciyey ee guryahoodii laysku qoray aad go-yaasha cadcad ugu dirteed dagaal ugu qaadi weyday maxay?
Reer Firdhiye iyo saaxiibadiisu laf iyo maal ag dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii wax ka sheega sankii afka goosanayaan. Puntland waxay taagan tahay odayga waa kasoo dhammaatay, odayga hore ma ahan, waa duqoobay, taladiisu way soo dhammaatay, New Jubbaland ma jirto, Laascaano Qaatumo waa ka takhalusiyey, waqooyi beriyo sameeyey. Baashan warqadana ka soo qora Cali Xoosh ee gacanta lagu dhigay la ogaaday, taas ayaaba la yaab noqotay. Maamulkii Qaatumo oo lagu dhiso dimuqraadinimada oo dhiiga maalinta loo horay odayaashii gacantooda ku samaystay ayaaba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laalay. Warqadii qalin soo qortay, Fardhiyana kusoo brograamiyey. Waxaa directorka ka ahna filinkana waa Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti ah. Waxaa laisku dagaalayna waa shidaalka meesha ku jiro iyo siyaasadda. Ninkaana maraba maamulka inuu hor u socto Qaatumo, maadaama uu dhibsada magacaas, waa in la bedelo, waa in la bedelo. Waxaa lagu bedelaa in maamulka la dusha laga saaro maamulkii nafsadiisana maaqirka lagu dari lahaa nafsadooda. Waxaa layidhi adigana maraqan kugula daaranay. Xasan kaartada oo dejiyey inuu harti isa salaami waayo waxaa ku caddaynayso maanta waqooyi bari oo Soomaaliya habeene maalin ku dhegan Somaliland oo ku dhegan Puntland aan Somaliland wax ka sheegin, iyo Puntland oo habeen maalin daba taagan Xasan Sheekh Maxamuud inay kaban ka daba qaadatay tiraahdo wuxuu qalda tooshka ku ifisay boosineerkaanu ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, boosineer ku dhac futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh ku hayaan, meel laguma harin. Marba hadda Xasan Sheekh ku dhegan waqooyi bari ayagana kabanka soo qaaday. Puntland way fashilmatay, way burburtay, hooyadii fadala kaan jirtay hadda waa kaasaa guriga ka cabaadaysaa, way qeynaysaa. Anaa walaalo waxaan ku dheganaa Xasan Sheekh Maxamuud aan la xisaabtamaya, adi maxaa ka hadal siinaya Xasan Sheekh haddaa ka sheegtid?
Waqooyi Bari hurdada ka toosaysaa, anagaa naga dal arkaysaa. Waqooyi Bari maxaa kaa qusay? Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ahaada, anagaa meel saarayno. Aawo Xasan Sheekh Maxamuud aad ka sheekeynaysa? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu awood leeyahay, Axmed Islaam ma u tageen iyo imou dhihi lahay sida Farmaajo kale. Farmaajo way isqabteen, Farmaajo go'aan adagu qaatay, dal dibadna dalka Soomaaliya mid ka baxsan ma ku heshiinin, dalkan ku heshiinaa, haddana Muqdisho imow. Axmed Islaam Axmed Madow asoo gurgurinaya Villa Soomaaliya digkiisuu yidhi, waatii xalana lagu heshiisiinaya, ma fahanti? Xasanna asaa ku qasbanaaday inuu go'isa shaalka qaato ka dego, oo haddana lasoo heshiin waayo. Haddana markii lasoo heshiin waayo, haddana mar labaad yidhi New Jubbaland la sameynaa. Fardhiyo ninkaas isku haleynayso waa ninkaasay dabeesha wadaba mar meesha waraba degaayo aan isku haleyn gelin. Annagana Somaliland haddaan la heshiinana, wax kale uma heshiinin, ina annagana Somaliland xuduudaheeda rasmiga usoo celino, wixii adiga aad meesha ku haysana oo Villa Soomaaliya kugu dhoobtana kala dirno. Waqooyi Bari waxay taagan tahay maal iyo cudud intaba u ahaayaa, waan dagaalamayaa. Ilaa intee dagaalamaysaa laisku hayaa? Villa Soomaaliyana maxay ku haysaa? Baasha siyaasadda ahayd ayaa intee laisugu imaaday hartigaa lafaa laiska garaaci waa. Warsangelin wuxuu taagan yahay, aniga idinkuma jiro, Dhulbaantu ma jeerteen, isqabsada. Aniga Ceergaaba nabaday ka dhacee, Ceergaabana laba calan ka taageynaa, calanka Puntland iyo calanka Somaliland. Nabadaana deeqdo, nabadaa naasa la luugu leh. Warsangeli gaari waa ka degay, wuxuu taagay ani boqortooy ahay, dadka dhibaatada jecel miyi dagaal iyo waxaas. Haddaan dagaal galaa warkii waa cadi, laakiin maraba inay shacab iyo ummad isku dhibaatay, Soomaalinimada ay deeqdo. Dhinacaasuu degay. Dhulbahantan wuxuu taagay Ceergaaba anuu calanka gee ma soconayso. Firdhiyaaba la la'yahay ilaa hadda, muudka ku jiro Firdhiyo muudka ka baxa la la'yahay ilaa hadda, maalintood loo doortay ilaa hadda waa la la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna isku haleen ma galo. Wuxuu isku haleen u galin raggii shalay oo garabka ka taagnay ayuu daaqada ka saaray. Shacabkii shalay tolo ayay ku caawina, garab taagna, u banaanbaxayo, Farmaajo ku banaanbaxay, ayuu maanta katarbiil la dulmaro barakiciyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka isku haleeyo abeesuu aaminay, isku haleen ma galo. Firdhiyana muudka ku jiro waa yaaban yahay, laana meeshaan waxay u baahan tahay dhaqaale fara badana lagu cunaa meesha. Dowlad markaa maqashay igu soo orod meesha ma ah. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.